Shide iyo anoon cudurba qabin oo shariga muuqan, shida iyo anoon cudurba qabin oo shariga muuqan, anigoo shakaaloo murtida dhabu sharooteeyey, unbuu shiishka ii soo galaa kaan shiraamayaaye. Mar hadduu shucuurtayda gubo wuu ishiidayaaye, naftu miday shibleedu afkuna sheegi leeyahaye, maantana waxaan ku shariixi kuushinkii galay.
Allahu akbar! Ogaadeen iyo ha xorowdo shacabka Soomaalidu, ha guulaysto gumaysiga iyo dabadhilifku ha dhaco. Aad iyo aad baan idin salaamayaa halgamayaasha gabdhaha iyo wiilasha ah ee kasoo qayb galay munaasabadda. Munaasabaddu waa tacsi uun aan ugu tacsiyeynayno dhalinyaradeenii iyo ubaxii Ogaadeen iyo qayb ka mid ahaa ee hadda dhaarihii lasoo dhaafay lagu xasuuqay magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qorraxay. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, jannadiina Allaha ka waraabiyo, inta dhaawac ahana Allaha u boogadhayo. Waxaan xanuunka iyo tiiraanyada iyo murugada la qaybsanaynaa waalidiintii iyo asxaabtii ay ka shahiideen xubnihii baxay oy ugu jifaysan yihiin oo jifadeeda ugu weyn ay tahay Jowxo. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aadna waan uga tacsiyeynaynaa dhacdadaas. Waxaan jeclahay inaan idin dhaho, halgamayaal iyo nafta horayaal, xasuuqani siday sheegaan xubnihii iga horreeyey ma aha kii ugu horreeyey, mana aha kii ugu dambayn doona inta halgankaasi uu socdo ee shacbigeenu uusan helin wuxuu raadinayo. Waddada xanuunka badan ee qodxaha badan baynu soo haynay, waddada xanuunka badan ee qodxaha badan baynu sii haynaynaa, sababto ay tahay danta aynu leenahay baa ka weyn. Sida xaqiiqada ah waxaa ah naftuhurihii halkan ka dhaqaaqay ee Maxamed Hubeeye hadalkiisii ahaa, inteenan maanta weerka cas xidhan qayb ka mid ahaa baa sidan oo kale ay inaga mid ay ugu xusi doontaa tacsidooda haddii Ilaahay nasriga uusa inoo keenin. Shaki kuma jira taas. Waxaan rabaa markaa insha Allahu xamaasaduna inayna inala tegin, dhacdo kasta oo inagu dhacdana inaynu meel ku qaranno, aan noqonno kuwo ay cadho geliso, laakiin inaan noqonno ma doonahayo kuwo ay cabsi geliso insha Allah haddii Ilaah yidhaaho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ururka dhalinyarada Ogaadeeniya ee sida quruxda badan munaasabadda usoo diyaariyey. Waa un xaalad tacsiyeed unbaa maanta la iskaga jiraa, keliya inaan dareenkeena ku muujino oo ku garab istaagno dhacdada xanuunka badan si aynan hadda kadib usii soconin unbay munaasabadeenu sal ahayd baan filayaa. Waxaan jeclahay inaan in yaroo gabaya idinku soo gabagabeeyo haddii Ilaah yidhaaho. Kolley madax baa iga dambeyn doonta, haddii kelmado ad adag aan adeegsadana aada hora yaabina. Waa maalin cadho, aad iyo aad baan u cadhaysnahay, idinkuna aad u cadhaysan tihiin. Gantaalada maanta oo kale cadhada ahaa inay gumaysiga si toosa ugu dhacaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ogaadeen yaa xoreeyo.
Shide iyo anoon cudurba qabin oo shariga muuqan, shida iyo anoon cudurba qabin oo shariga muuqan, anigoo shakaaloo murtida dhabu sharooteeyey, unbuu shiishka ii soo galaa kaan shiraamayaaye. Mar hadduu shucuurtayda gubo wuu ishiidayaaye, naftu miday shibleedu afkuna sheegi leeyahaye, maantana waxaan ku shariixi kuushinkii galay. Maantana waxaan ku shariixi kuushinkii galaye, shinni fiican baa lagu tabcaa shay kastoo dhalaaye, shimbirtiyo cidda laga gubaa shigiyo gudaane, isharkaa waxaad adigu moodiyo ku shifaa jiraaye. Sharka waxaad adigu moodiyo ku shifaa jiraaye, haddaan gabaygu ruux shaafiyey shuushna bixinaynin,
Ama uunan shucuub kala luntiyo shacab midaynaynin, ama uunan shirkiga suulinaynoo sharciga qeexin, inuu shirib noqdaa waxaa ka roon inaad shareertaahe. Adoo shawli kore yaallayoo shalay tagoonoodan, cirkuna uu shafkii soo dhigay oo shibiq tiflaynayo, hadduu arka shaash kale shanqaroo sheeg wuxuu rabaye, kolkaasaa dadweyn sii shidaashii la dhamashaaye. Hadduuse sheebe kaa fiiriyo sidii shabeel seexdo, oo uu shuq soo dhaho markuu shiiqa hadalkaagu, oo neefka shiliska la tago kuna shaqaqeeyo, inshallaytiyo muxuu sii wataa waa shabaabnimoye. Cadowgii shanqaro waxaa ka daran kii shibkaa yidhi. Cadowgii shanqara waxaa ka daran kii shibkaa yidhiye. Dhulkeenna Ilaahay shaqlaye shimiqdaye buuxa, waxaa shabaga loo gelin hayaa gaal shisheeyaahe. Intaad shaahid uga noqon lahayd sida lagu shiilan, naf kastoo la shaaximo godbay shuluqu dhahaysaaye. Sharaf weeye iyo geesinimo inaad shiidaane. Sharaf weeye iyo geesinimo inaad shiidaane. Shiilaydi doodaan anoon dib u shaxaadaynin, oon eray qof kale kuu shukulin aadna uga sheexi. Shuqullada gumaysigu ka badan shiilihii bariye, si loo sheer gareeyoon dulmiga uga wada showro, ayaan shaqalka qaariyo xarfaha kugu shidayaaye. Ayaan shaqalka, ayaan shamaca meeshii mugdiya kugu shidayaaye. In shirkan dhici shakigan oogan iyo sheenka iyo guuxa, shuxshuxdiyo shukaansiga socdiyo dibu shurakowga, shucuubahan gargoortamahayiyo shacabkan laadlaada, shabaha dambeentiyo caqligan lagu shabaxaye. Shabaha dambeentiyo caqligan lagu shabaxayo, shookaanada dabacsan iyo sheelarahan qiiqi, taangigan shidaalaysan iyo shaagan sooco waayey, shalwintiyo shubaal xumada iyo shaandamiir noqodka, in shilalku isdhigo neef walba lagu shiraystaaye, ummaad shiba dusheeda badheedh loogu shaxayaaye. Ummad shiba dusheeda badheedh loogu shaxayaaye. Ma shallaayo aadmigu wuxuu sharad ku gaadhaaye. Shamsadiyo dayaxa uumiyaha waa u shay quraahe. Gunnima
Ogaadeen yaa xorowdo, shacabka Soomaalidu ha guulaysto.